Weliba qurbaa joogaan, waxaan odhan lahaa: war dalkii dadkii joogay uma baahna dhibaato, kicin uma baahna, in laysku careeyo laysku cusbeeyo uma baahna. War waxaan odhan lahaa anigu, ha loo turo dalka iyo dadka. Ilaahayna wixii shar wada haynaga qabto, Ilaahay haynaga qabto wixii shar wada. Aad baan idin salaamay.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qofka ay u qoran tahay Aamina, Aamina, bal in badan baad joogtay, soo dhawow Aamina, Aamina.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Anigu waxaan odhan lahaa un reer Kaabal in loo sheego in ay iyagu xukunka hayaan. Malaa weli ma oga inay iyagu
Bal ilmaa reernimadana inaga daayo, reernimadu waaba waxayna
Maya, reernimadii waa wixii de iyagiibaa dadkii, iyagiibaa qolol u wada furan yihiin, iyagiibaa dhibaatadii weli wada oo aan ogeyn inay wadankii haystaan.
Waa qayb iyaga kamid a, iyagoo dhanba maaha.
Iyagoo dhan maaha, ma wada xumo, reer ma wada xumo, waa runta, laakiin haddana weli mucaaradadii bay saaran yihiin.
Ummad dhan ma
Marka waxa weeye intooda wanaagsan baa badan.
Anigu waxaan qabaa qolyahan hadlaya ii kaadi inaadir, waxaan qabaa qolyahan hadlaya inaan waan kusoo qabanaya isu.
Hawar, anigu dood ma haye, anaa u degaya, soo saar qofka.
Waay Ceergaabow, caawa bal dee mucaaradkii maxaafidkii baa tahay, dee nala hadal dee. Waxaan laydiin soo jeedinaya dee ka hadal had u leedahay. Anigu ciiskaad kelmadaasaan dhex marsanay. Anigu waxaan qabaa dadkan sidan u hadlaya waa dad doonaya Somaliland inay burburto. Waxaa jiray dad xusbiga ku dhuuman jiray, laakiin lacag ka qaadan jiray Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya. Iminkana kuwii oo iska dhigay xukuumadda inay taageerayaan, dadka reer Somaliland inay kala qaybiyaan loogu talagalay oo kala diraan oo lacaga qaatay, laakiin dee midharahoo qabiil ahaana laga yaabay dee inay qabiil ahaana dee maaragtay reerkaa kasoo jeedaan baa dhici karta, laakiin reer dhan ma wada aflagaadeyn karo. Runta markay qaado.
Maya, Qabiil walba in way ku jirtaa.
Ummadan xumaan iskuma wada raaci karto dee.
Qabiil walba in xun way ku jirtaa, qabiil walba in xun way ku jirtaa, laakiin inta wanaagsan
May eeg berigii mucaaradnimadii baa dad badan lagaga faa'iidaystay marka.
May, inta wanaagsan waxa weeye in dadka la isu soo jiido. Maanta wallaahi qolalka qaar haddaad aragto sida loogu faraxsan yahay in yacni reer Somaliland dhexdooda islaayaan ee loo wada qoslaya, waad yaabaysaa. Marka inta wanaagsan inay dadka maaragta isu soo jiidaa wanaagsan. Ilaahayna wadankeena wixii xun Ilaahay haynaga hayo. Inaynu ducaysano oo la isu yimaado, shir la isugu yimaadaa fiican wallaahi. In sidan dalkii lagu sii eegta maaha. Marka waan ducaysanaynaa, waan hala ducaysano.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Bal Ceergaabow, soo dhawow, adigaaba nagala joogo qoladii maxaafidkii. Anigu xalayto waan xoogaa waan ka dhacay, waxaan si bal horta hawsha hubso. Maanta sidaynu baraha bulshada ka arkaynin, inkastoon caawa jeclaa inaynu arrimaha dibadda iyo waxa soo kordhay iyo maxaa cusub ee ka hadallo haddii wax cusub yihiin, waxaan arkayay isaga laftigiisu maanta ninkii Saalaxoo soo hadlay oo hadallo siduu Somaliland hunguri kasoo qabo usoo hadlay. Isaga laftigiisa baraha bulshada aad baa loogu hadlayay, loogu falanqeynayay. Anigu markan xalay waan ka dhacay, waxaan si bal horta xaaladda hubso. Midda kale, xaaladdu de markaa way kululaydo oo carcartii iyo kulul curfigii baa yara jiro, oo waxaan is iri waa intaasoo aroorta wax dhacaan oo haddaad imika caawana dabka kusii oogtaan, haddii dad dee wax dhacaan oo mudaharaada dhacaan oo dad dhintaan oo arbaaba qayb ka noqotaan oo Ilaahay subxaana watacaala dee halkaa dambe idinka soo raacaabo, halkaa dambi laydi waxyaabo badan wallahi uga dhacay xalay. Okay, maanta waxaynu arkaynay ummad badan oo soo hadashay qaladkii dowladda la saaray iyo adigu qolada dowladda baa la saaray. Ilaa iyo hadda dowladdu wayna kala hadashay. Qaabkay u hadashay laftigeedu ilaa iyo hadda qayb wax raali geliyey may ahayn. Ujeed waxabaha waxa la quraan waxa isku fuuqsay kufuwan axad. Waxay ahayd dowladdu inay tahdo wixii qalad halkaa ka dhacay, si kastaba ha ahaatee annagaa qaadanay, raaligelin iyo apologize baanu ka bixinaynaa. Ilaa iyo hadda anigu meelay apologize ka bixiyeen maan arag haddee beedikeeda lahayd, laakiin markay wax sheegayaan wixii si qaldan uunbay u sheegayaan. Waxaan ma badheer baa mise bal mise qorshe xumay ka tahay iyo shaqo xumo? Maxaa bal waxaad arkaysay rag la socday oo iyagana maaragtay inaan reero isu xanuunsanayaa jirin, laakiin dadkani reeraha ka dhex ganacsadaan, hadday salaadiin yihiin iyo hadday siyaasiyiin yihiinba. Kuwa baan arkay de Cabdiraxmaan, maxaa le, Muuse Biixi raggii la socday waxayba u badnaayeen qaybtan reerkan Cabdiraxmaan yahay, oo waxaa la socday ina Sulub, ina Cabdidheere, yarkii maareeye ahaan jiray. Isaga laftigiisu wuxuu arrimaha waa la socdayoo isaga laftigiisu malaa markaa jas lamuu socon, laakiin muu dheerayn isaga laftigiisu aan maqlay. Shan ninoo Garxajisa baa la socday baan maqlay. Bal soo dhawow, xaaladdu sa yarata. Anigu ina Sulub baan dhegeysan, laakiin dad badan oo kale aan dhegeystay. Inaan waxaan siiyey inankaa Ceergaabo, please.
Halka in yar aan Inaad saa soo egtay, waxaa la socday maarayii oo nin ciidgalaa Siciid Sulub, waxaa la socday dhinaca Cabdidheere oo nin Isxaaq ahaa.
Ha.
Intuba way dee u hadleen, si muddo kale dee u hadleen, waana dee dhab oo waxaynu dee daaweynayna bay ahayno. Dad waxay ahaayeen dad duntoodu xariirtay, laakiin waxa dhaca maaha inuu suldaan qaran baynu la yidhaha Somaliland, inuu mid suldaana oo micnaa dariya oo aan reerkiisii u talin karin oo aan reerkiisii ka soo guri karin magii intuu soo istaagay yidhaa waxaanu xaal ka bixinay wixii ka dhacay airportka. Waa waxyaabaha dadka dilaya moogtay ee ducfigaa moogtay. War dowlad baynu nahay qarana, qarankiina dee ninbaa madaxweyne ka ah, Cabdiraxmaan Cabdilaahi
Ma suldaan baa ma suldaan baa apologize bixiyey?
Way haa.
Suldaanku ma suldaanka isaga ma maxaa arrintan dowladda ka khuseeya? Ma reer baa kuwii reernimada ka dhigana way qaldan yihiin baan anigu qabaa. Ka apologize ka bixiyana wuu qaldan yahay.
Labaduba way qaldan yihiin.
Abwaanjihe waa Abwaanjiheeye ninka xaalka bixiya 100-ka geela waa abwaanjiheeye wey.
Anagada odaygan Cali Khiyaar ha nagu soo qaban. Odaygan waa oday caytama ilaahay. Odaygan ha igu soo qabanina totally.
Iikaadiyo.
Hay, abwaanjaheeye miyuunan hayn Arab Inaad
Ma soo qaban. Anigu ma soo qaban dee Cali Khayaar.
Abaanshahayn da nin Arab weeyaane, isaga halkaa idhigo. Marka waxaan ku idhi ka xukuumad ahaan iyo ka dadkan mas-uuliyadoodii iyo qaran ahaanba.
Cadda guda miyuu hadlay? Cadda guda miyuu hadla?
Wada kaayiga bedaayo, kaayiga daayo, barkanka idhig. Qaranka cid baa madaxweyne ka hadee, qaranka cid baa madaxweyne ka, ciddii waa inay dee ka hadashaa waxaan dee dhacaya ee ka dhacaya dadku xukumaya ee uu madaxweyne u ahaa. Dadku Bakistaan buu madaxweyne ka yimisay.
Khadkuna wuu kaa gogo'aya, Caliow, inaadeer inankaasna wallahi hay.
Ayikadi marka dee madaxweynahayeed ayay hawsha u taallaa. Maasha Allah, dee ma cid kalaa dooratay oo aan madaxweyne ahayn? Adaama dee ku weydiiyey su-aashaasi.
Maya, Inaadeer eeg, inaadeer dalka madaxweynaha inooga eeg, dalka inaadeer madaxweynaha inooga mas-uula.
Maaday maqlayn.
Inagu cid kale ka eeg. Waxay ahayd dee un qof afka madaxweynaha ama dowladda ku hadlaya inuu hadlo, laakiin inagu dee shacab iyo suldaan inama khuseeyo. Inagu wixii haddii Qaladkii dhacayna dee reer kamuu dhicine, xukuumaddu ka dhaca, ma garata?
Inama khuseeyo dee.
Haddii loo eegana ninka dee madaarka jooga, inkastoo aanan taliyaha dee garanaynin, markaa taliyaha ciidanka haysta airportka, laakiin dee ninka wasaaradda hawada haysta waxba waaba nin Muuse reerkiisa ah. Marka qaab ay apologize uga bixiyaan Garxajis meesha maba taalaba, waa arrin qaldan, arrin reerna maba ahaba.
Maba Talade
Marka dowladnimadeena meel lagaga dhacaya, eeg, waa dowladnimadeena meel lagaga dhacaya.
Waa dowladnimadii baa meel lagaga dhacaya inaynu qabiil nahay oo reero meesha wada degan oo inaan qabiil ba ahayn.
Odayadani in adeer odayadani dowladba ma aaminsana, wax kaleeda Garxajisan bay aaminsan yihiin. Waa nimankii buurta fuulay bahalka bahasha bayna iyagu darawalinayaan oo gacanta ku hayaan bay u haystaan.
Okay, waaye odayadaas waa qalday. Waaye bal inankaa Ceergaabaan siinayaa. Ceergaabo 5 daqiiqaan kugu xidhayaa. Qoladii maxaafidka nala joogtaa, hadal horoo badan baan idhi. Kole hadalkii dee waqti hore ay ahayd oo mooja inaad sii guntantiyo in kale. Soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhow odayada
Bal hadda ikaadi, eeg ninkan, ikaadi ninkan geopolitical. Inaadeer annagu xanuun Garxajisna ma hayo, Garxajisnana waa tolkayo, laakiin adigaa xanuunsanaya. Ilaahay subxana watacaala ha ku daweeyo. Qofkii xanuunsanayo dawo ma laha ruuxii baa la yidhi, wadku soo dul joogsado dembi ma laha ruuxii Ilaahay ka daahe, ma garatay? Marka inaad dawo ma laha ha.
Xanuun Habar Jeclo iyo mid Garxajis iyo mid Arab iyo mid Awal iyo mid Toljeclo iyo mid Isaaq gudihiisa midna nalama hayo. Berri baanu kanay.
Ha, inaad free baanu ka nahay. Maxaa haddii baydikay xanuun, Ilaahay xanuun naguma rido. Ku soco inaadeer.
Waa mahadsantihiin. Horta dooda si fiican baan dhegeysanay ilaa bilowgii waan joogay. Anigu horta wax su-aala ma hayn, dee su-aalaha ay maasha Allah weydiiso.
Horta arrinta madaxweynihii hore anigu waan iskaga yar fogaanayo. Waxaas lahaa xalay baan si adag uga hadlo, waxaas lahaa doqon meel baratay ha noqonin, oo waan iskaga durkayey. Marka haddaad dee laakiin weydiiso waan ka jawaabaynaa. Waxa weeyaan arrintaas ila muuqatay, annagu wadani ahaan Muuse nin loolan adagna dhex maray buu ahaa. Kolleyba si kastoo aanu ugu diideyno inuu meelaha taltallaabsado waa ka shaqeynaynaa. Wadee rag isqabtay baanu nahay, rag kale asxaab ahaa ishayay.
Bal Hadday kaade in adeerow Muuse tartan unbaa idinka dhexeeyey, dee tartankuna ragga wuu soo wada maraa, ma garatay? Ilaahay u naxariistee Siilaanyo iyo Daahir Riyaale tartan adag baa soo dhex maray oo uu ka guuleystay Daahir Riyaale. Siilaanyo weliba mujaahid ahaa, mujaahidiintii ninkii ugu muddada dheera guddoomiyaha ahaa, nin dalka iyo dadkaba wax badan aada u gashaday ahaa. Haddana loolan adag bay galeen, marsi Daahir Riyaale ka guuleystay, iyadoo weliba Daahir Riyaale loo tirinayay markaa qoladii de inala dagaalantay inuu ka qayb ahaa. Markii labaad ee haddana uu Siilaanyo tartamayna Siilaanyo ka helay. Wax curfi iyo cadho ay reebtay ma jirte. Weliba Siilaanyo wuxuu ku abaalmariyey wasiiradii la shaqayn jiray Daahir Riyaale inuu gedi dowladiisii uu kusoo dhisay oo xilal u wada magacaabay, oo raggii dee la baxay Dhab Libaax bay kamid ahaayeen, Siciid Sulub iyo hadibidka ina Waran Cadde iyo kamid ahaayeen bay ahaayeen. I think inuu kamid yahay baan xitaa in Cabdidheere u malaynaya. Ma waxaan ahayn haddee baydinka isjiidjiidka doorashada ayaa idin dhex maray idinka?
Habar iyo
Yacni curfigan gaar ama curfi gaara baa jira?
Marka aynu ka hadlayno arrinta hadda aad weydiiso, waa inaynu waaqaca istaagno. Anigu saan kuu sheegay, niman aada u kala fogaaday baanu ahayn. Inta Siilaanyo Daahir isu jireen in ka badan baanu isu jirnay. Rag isdilay, loolamay, dhiig dhex maray, maryo dhiig la kala furtay, kursi iyagoo aan asxaan isu qabin la kala wareegay, isu dudaya baanu ahayn. Haddeerna waxa imina dhex maray waa wixii hore unbay daba socotay oo rag loolan weli ka dhexeeyo.
Hadda rag isdilay baa tidhi oo maryo dhiig la kala furtay.
Iikaali food caday.
Dee waa xaqiiqo.
Food caday, belikaadi halkaa markaad marayso inankaa igu eeg halkaa markaad marayso. Okay, loolanka waxaa laga yaabaa dadkeena kale dad la iskaga awrkacsanayo inaa ahaydeen hadibidka, laakiin ninka ay loolanku ka dhexeeya Muusey ahaayeen iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan kursiga wuu tegey, maalin walba Muuse wuu la shaahaado, habeen walba waa kuwa guryaha ku wada jira. Idinkuna Cabdiraxmaan kursigii lama idin fuulin ee gedi waa ka wada hadheen. Intiinii badnayd waa idinkaa durba cabanaya ee haddee beydike waa laydinku meel gaadho, reernimo unbaa laydinku kiciyo. Waxaan reernimada lehdana siyaasiga iyo ninkan madaxa duubka ah reernimaday ku adeegsadaan. Waxay reeraa taraana ma jirto. Realitiga markaynu ka hadalno, caawa haddii dagaal dhaco, Hargeysa iyo Burco ka dhaco, yacni waxa weeye nin weliba xitaa kuwa salaadiinta ee madaxa duubane dadka xoolahooda ku dubareeya intay meel istaagaan yidhaahda ha dagaal baan cilaamiyey, lacagaa lagu soo shubo sidii gala dagaalka oo tijaaray. Gala dagaalka 10 guri baa loo dhisay, markii hore guryo muu lahayn. Eeg hadda nin walba gala dagaalka wakaa imka marba meel buu taxtaxaashinaya lacagtii lahaa soo gala dagaalka buu ka lacagay dadkii masaakiinta Inaad ida danyartii iyo agoontiina iyagii bay dhibaatadii ku dambaysay, iyagii baa curyaanaa, iyagii baa dhisay ballaa.
Inaan been sheegin.
Idinku ka Garxajis ahaan waa laydinku awrkacsaday, waana laydinka dhaqaaqa. Muuse iyo bahalkiina waa saaxiib. Dhibaatadan idin haysa ee waxay Muuse u qabtaan dadkiina kale shacabka.
Hadal yar, hadalkayga inaad fahmin baan malaynayaa. Waxaan ku iri anigu wadani baan ka hadlay. Garxaajisna waan ahay oo ceeb maaha inaan idhaahdo waan ahayna, ka xishoon maayo. Dadku waa adiguna imaad caayin waxba.
Ay xaqa waa
Marka kamana xanaaqayo, ma odhanayo maxaad igu tiri waa tahay. Marka waan ahay, alxamdulilah, laakiin wadani baan ka hadlay. Wadani haddaan ka hadlayna, wadani ka mid baan ahayn. Muusena loolanku xisbi ahaan ku tartanay oo ku loolanay. Marka dhibtaasumaana dhex martay mooyaane, wax allaale wax kale oo jiray ma jirin. Intaasumaan anigu ogahay.
Markaa Weli Muuse ma loolanka bay kula jira ilaa iyo hadda?
Tii unbay daba haysa. Kolley rag isdilay oo isu dudayo oo aan weli heshin dee waa isjiirayaan intaan ogahay. Marka arrintaas
Marka waxaad tidhi aan kaa dhex gala, waxaad tidhi waxaanu ka shaqaynaynaa Muuse inaanu taltallaabsanba. Marka Muuse ma aqal baa lagu xidhayaa?
Muuse eeg, rag isdilay oo isu cadhadhaysan nin meelaha marmaraya dad aragto waxaa laga yaabaa inay isku dhacda. Marka dad isku dhacay oo isu cadhaysan oo kasoo qaad.
Rag isu dudayo isu caraysan.
Marka ma laga markaa waxaad doonaysaan miyaa inuu wadanka idinka dhoofo shantaas sannadood ee aa meesha fadhidaan?
Wallaahi odhan maayo ha nooga dhoofo oo dee dalka kama xigno oo dalka keligeen ma lihin, laakiin waa iska dududaynaa dee marba odayga haddaanu ku khaldano waa oday qarane, isaguna ha dulqaato haddii wax nooga tagaan, annana aan dadaalno, taasaan ku talin lahaa.
Waay, laakiin aniga waxay ila tahay aniga
Xalay baan maagayoo ku noqon maayo isaga.
Aniga aragtidayda eeg xalayto laftigeeda me anigu markaa waan dhegeysanay, hawl baan ku jiray. Aniga waxay ila tahay khaladka markii hore dadka qaar baa lahaa Muuse isagaa bulaanka samaysanaya, laakiin waxa la ogaaday qaladka inaa idinku yeelateen. Idinkuna ma lihidin xukuumaddu inay leedahay eegata oo dee reer waxba ma yeesho xukuumaddaa.
Wadani, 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 xisbiga wadani.
Me xukuumaddaa le annaga wadani xitaa maxaaba naga xukuumadda wadani laftigeeda waxba dembiga ayaan loo wada xambaarin, xukuumaddaa leh ma garan.
Ma xisaabaynaa, xisaabtaasaan anigu ku eg.
Annagu xukuumaddaanu ku ekaanayna, maaha inaad maaragtay annagu Xukuumaddaa dembiga u haysanaa.
Sax wey.
Marka anigu waxaan lahaa shacabka markii hore laydinku guuray, laydin qalday, iminkana mar labaad yaan dadkiina laydinku dirin, mar labaadna yaan laydinku awrkacsan. Ninna nin kursiga lama fuulo. Cabdiraxmaan baa kursigii ka ceeshay. Kuwii cid isugu xigay baa markii ugu horreysay kasoo boodo mucaaraday. Liibaan oo 14 sannadood usoo fadhiyey baraha bulshada oo intaa qaylinaya Cabdiraxmaan wax la waday wuu kasoo booday. War markaa ninouna nin kursi lama fadhiisanay sida nin wanowba shaqo tago. Dadkan inagu awrkacsanaya, isku keendiraya, shacabka isku diraya, aynu ka ilbaxno dadka reer Somaliland. Aad baad u mahadsantahay. Qac rijaal baan sidii inaan kaa waxbaa kuu hadhay.
May, waa mahadsantahay. Anigu wax badan ba mahay, su-aalahaas maan ka jawaabayo dee marka hore waxba ma ahayn, waa iska nacnaclahaa, bal dee qof kale aan siiyo.
Waay habar, aad baad u mahadsantahay habar. Waa ninka qure ma beri horaan idhi xusbiga wadani ugu caqliga badan, waay ugu curfiga yar, ugu curfiga yar.
Mahadsan habar.
Haa, qac rijaal soo dhawow.
Haa, inaad dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum, salaanta islaamka idigu salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Horta dee caawa dhan waan idin dhegeysanayay. Yani wax hadalkiisa aan gafna igu ahaatee, yaana yani ma aha bilmacna inaan dad kalena aan leeyahay hadaladoodu ma fiicna, laakiin qof hadalkiisu yar ideeqay gabadha Iimaan baa ku jirta runtii oo caqligeeda yani aada uga shaqaysiisay, maasha Allah.
Iimaan aad baa isugu rixisaanba ya.
Maya wallahi caqliyan yani waxa weeye
Telefoonada bal telefoonada kala qorta.
Maya, adeer baan u ahayo dee waxba kala qoramayo, laakiin waxa weeye caqliyan yani waa maasha Allah weeye. Hadalkeeduna waa cad yahay, base waxaan ku jeclay waxa weeye hadalkeeduna waa hadal cad oo aanay cidna uga tudhin.
Waan ka
Si fiican u dhigtaa moogta. Taasi waa taa. Niman waxaa idiin sheegay horta dalkeenu inuu yahay dimuqraadi, ma ogtihiin, oo qowl waxaa la yidhaha qowl hadalku uu xor yahay oo qof walba wuxuu doono iska yidhaahdo oo uu dastuurku u saamaxayo. Saa horta ma ogtihiin? Taasi waa qodob. Afweyne berigii la riday ayaa nin Afweyna wuxuu ururiyey nimankan Daaroodka, wuxuu yidhi: "Niyo nimankan bal ka warrama, maxay igu haystaan, maxay nimankan dabeecadoodu tahay?" Dabeedna nin Boorsangeyo gabay baa wuxuu ku yidhi: "Waa niyo horta nimankaasi waxa hadalka la yidhahdo way ku yani way hadlaan, dadka way istacadiyaan, way isnaqdiyaan, nimankaa horta hadalka usii daa, dekada Berberana usii daa," buu ku yidhi, "baasaboorkana way dhoof jecel yihiin, usii daa." Horta marka dadkeenu had iyo jeer waa dad naqdi badan, waa dad waxay arkaan markaba sheega, waa dad xaruuriya. Marka horta taa ogaada. Midda labaad, maasha Allah, horta anigu waxaa dadka waan qiyaasaa, waan eegay dadka imika TikToka ku jira, dadku waxay u badan yihiin 85% ama shan ama 90-ba dad dhalinyaro ah adeeg oo wixii sagaal iyo 91-kii intii ka dambeysay adigu ilaa matalan xataa qaar baa laga yaabaa inay diri dhasheen dagaalka dhexdiisiiba. Dadkaasay u badan yihiin. Dadkaasina waxa weeye wax badan oo aan ogeyn baa jira, marka wax walba xag walbay u tuurayaan. Okay, taa markaan ka imaado, waxaa jiray dabcan Cali uu garanayaa, Mujaahid Cali uu garanayaa waan filayaa, iyo dad badan way garanayaan, madaxweyne dalkan distoor ahaa oo waddankan xukumayay oo madaarka laga soo celiyay. Hadda eeg, intuu isla madaarka ka dhoof, madaarka iminka inuu leenahay Muuse lagu qabsaday, laga soo celiyo, maba dhoofi kartid, ka bax, dib u noqo. Wuu jiray. Qaar baa jiray iyagoo hawada maraya la yidhi ka noqda. Marka waxaan Soomaaliya horta waxay iska lahay dabeecadu waa arrimaha had iyo jeer dowladda iyo mucaaradka iyo muxaafidka isku leexleexiyaan. Qadiyada anigu waxaan u absaarayaa iminka halka ka dhacaysa.
Inaadan waad hagaagsantay, anaada igu soo qabsatay mala wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal mar ka tegey Jabuuti oo
Yes, kaasuu ahaa, isagu ahaa, Allah yarxam.
Systemkii lagu diiday, uu diiday noocii loo soo dhaweynayay, dabeedna ka soo noqday airportkii.
Ka Marka waxa horta waxana way jiraan, dadkeenu yaanay boodin.
soco.
Haddaba waxa weeye arrintan kolley siyaasad bay kama maqnay. Iminka inankaas waa yara qodqodeen Ceergaabo, hadal khalad uu yidhi inaad la cid haysay ma ay jirin runtii. Labada nin way salaameen, xukunkana way la kala wareegeen, wixii dhacayna way dhaceen. Waxay isku haysteen waxay ahayd dee xukunkaas adduunkana ka dhacaa. Si fiican way isu salaameen. Intii sanadkaana dee wax xumo oo xumaan oo aynu aragno.
Iyo ina Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah raxme. Markaa ma Cabdiraxmaan markuu haystay bay ahayd markuu celiyey?
May, markuu isagu haystay laftiisa.
Markii ina Cigaal Haystay, ina Cigaal markuu haystay yuu celiyeyna?
Isagaa marka madaxweyne ahaa. Madaarkaa laga celiyey, qola ciidagala marka madaarka joogtay weli dee waddanka lama wada wareegin.
Ma Okay.
Waxay ahayd Halka aan ku saxo, waxay ahayd maruu Jabuuti tegey oo ay ku marti qaaday dowladda Jabuuti.
Intuu madaxweynaha ahaa, intuu madaxweynaha ahaa.
Oo Intuu madaxweynaha oo ay siduu rabay uu ka waayey Jabuuti ayuu madaarkii ka soo noqday.
Dee waan arkay isagoo ka sheekaynaya, ay ka sheekaynayaanba oo malaa way badnaayeenba malaa Siilaanyo iyo waan arkay oo ka sheekaynaya oo ay leeyihiin madaxu sidaa madaxu gamcaa saa u geliya marka
Siilaanyana Aad iyo aad, aad iyo aad.
Jamaa waxaa isku khaldina kaa Isagaa diyaarad celiyey Jabuuti leedahay, laakiin inankan iminka Qaxrijaal wuxuu ka hadlayaa madax laga celiyey madaarka Somaliland darabuu ka hadlayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, marka waxa weeye si kasta ha noqoto
Waxaan mooday inuu yidhi madaxweyneyaal laga celiyey baan mooday.
Si kasta ha noqoto, ilaa horta jalafyada waynu iska dhignaa. Anigu tan iminka waxaan sheegayaa iminka tan Muuse wuxuu eeg markii maanta uu hadlayay ninka la yiraahdo tolo muuxaa sayidka miyuu ahaa ninkii markuu hadlayay labada adigu nimankii maanta markuu hadlayay nin baa wuxuu yidhi Muuse habeenkii wuu ogaaday in ciidamadii madaarka la dhigay ciidamo fara badan. Marka wuu sheegay wafdi qoladii uu magaraysa, waxaan filayaa wuxuu ahaa ninkii reer Canaashe.
Waa Ninka anuka reer
Chelsea.
Maareeyaha, maareeyuhu ahaa, maareeyaha.
Yarkii maareeyihii dekedaha, maareeyihii hore ee madaarka.
Marka wuu arkayay kolay xarkaa iska jiro. Dhacdadaasina dhacdo xun bay ahayd runtii marka dee la eego. Nimankaasina way qireen. Anigu waxaan kaloo kasii xumaaday markii wadagu sii lugeynayay, waa arkaysa yartiis gabadhiis yarayday ay celiyeen see u daba socotay. Marka horta waa arrin yar oo kulul xun bay ahayd, moogtahay. Isaguna arrinta uu kala dejiyey, taasi ku noqon mayno, waana khalad dhacay, waana khaladaada weligiiba soo dhici jiray. Haddaba waxa weeye dadka laftoodu dee waa dimuqraadiyadda meeshani, qowlka xortuna way furan yahay. Mid hadduu yahay maxay ahayto caaqil iyo hadduu yahay mid kale, wuxuu doonaa waddankan la iska yidhaahdaa. Waad garanaysaan wixii dee la oran jiray hore iyo dib loo oran jiray. Marka waxaan odhan markaa isku soo qaadid, waxani waa iska siyaasad weeye, xisbiya isku hayaan, niman siyaasadeed isku hayaan. Muuse wuxuu tegayay meesha la yiraahdo Imaaraadka. Adeeg mar horena wuu tegey, dabcan siyaasad kama maqnaa, dowladduna ma ogola xarakaadka noocaasa, waa inu iska garayna adduunka dhan bay taas ka dhacdaa. Marka waxyaalo badan baa jira inagu haddaynu nahay shicib aynu ku dhex ambanayno.
Anigu waxaan maqlay Muuse, inkastoo dad baraha bulshada walhinayeen, wuxuu la tegay casimaad rasmiyuu ka helay, laakiin anigu waxaan maqlay dana shaqsi buu u tegey.
Marka Haa, qaar baa
Ee qofku sow xorma eeg inaadeen iminka Daahir Riyaale dowladdii haddii bidikedahay hore ee dee Siinaayo kala wareegtay, ay la kala wareegeen dowladnimada bay ahayd. Runta markaynu ka hadallo, naaray dee isa soo jeedsiiyeen, yacni loolanna adag baa dhex maray nimankaa, waana nimankii haddana Siinaayo uu ka dhigtay markii dambe wasiirada gedi dib buu iyagii u wada xugtay. Eg, waxaa ku jirta kalsoonida dadka in aad inaad cugan karto kuwii kaa soo horjeeday, kasban karto eegada.
Haa, sax weeye.
Wuu dhoofay, wuu dhoofi jiray, cid u fiirsan jirtay ma jirin.
Wallaahi,
Yani dowlad anu waxaan qabaa inay qalad tahay in la helo dad buu la soo yani isaga laftigiisa
Adigu runtii waxaad moodaa weli Muuse inuu xagga Imaaraadka iyo uu ku yara cadcad yahay. Marka dabcan dowladduna dee waa arkaysa, adigu waxyaalo badan baa iska jira. Laakiin innaga waxaa inoo dana inaynu dowladeen inaynu waxayna ilaashano waxa Somaliland la yidhaahdo waxaynu dhe
Risharow, in waa sidaas sheegtay in hadda wax walba waxbaa ka weyn inaynu Soomaalinimada ilaashanaa, iyadoo waa muqadis. In qodob baa daa jiro waxban waar madaxweynihii hore wuxuu lahaa xasaanad buu lahaa, inantiisii baa dee la socotay. Wixii dhacayna dee imika halkan dee kagama way dee dhaceen, way dhaceen. Laakiin nidaamka maanta Somaliland jooga wuxuun baynu leenahay ilmaadareyaal na xukuma oo nagu haga cadaalad iyo dadnimo iyo Somalilandnimo iyo wadaniyad inagu xukuma. Waa idin ogollay, waa idin jecelay, dadkaygii baa tihiin.
Walaalayaal oo walaalayaal, balna hogaamiya oo maanta madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirtee, hoggaankaygii baa tin. Waa bal waxaanoo caadifada iyo waxaanoo calool xumaa iyo waxaanoo Soomaali weyn jeceyla iyo waxaanoo meel kale in looga gudbo Somaliland. War walaalay, naga daayo, bilaa caleyk, waanu idin jecelnay, idinkama maaranno. Reer Somaliland baa tiin oo reer Somaliland baa tiin oo waanu idinku dhaaranaynaa ee bilaa caleyk na xukuma oo na xukuma oo inaga daaya waxaan ceebahan inagu soo baxaya iyo waxaan xumahan iyo wixii dee ilan weli ma joogno buurtii gacan libaaxa.
Maasha Allah, in yara Dhiib bal marka uu mujaahidku dhameeyo.
Ii Kaadi, ii kaadi, ma joogno buurtii Gacan Libaax weliye. Ilmaada reyaal oo ilmaada reyaal, dee maanta hoggaankayga baa tin. Waxyaabo badan baa inagu duugan, cadow badan baynu leenahay. Waynu aragnaa waayaha dalkeennii ku sugan yahay, waynu aragnaa waxaynu maanta inagoo ummaddii Soomaaliyeedba ka adkaanay, maanta haddana halkaynu taaganay. Bilaa caleyk, na hogaamiyo, nagu hogaamiya dariiqa Somaliland iyo waxay ummaddanu jeceshahay iyo waxa ummadda dareenkooda ku jira inagu hogaamiya. Oo weliba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo de madaxweynahaygiya, waxaanu leenahay bal ummadda laba kelmadoodun dheh, laba kelmadood oo ummadda anfaca oo dawale na dheh oo ummaddu ku taxriir qabowdo. Aad baana idiin salaamaya.
Aad baan kaaga qaadnay. Maasha Allah, waan idin salaamaya inaad
Qaxrijaal baan dhamaysanay, qaxrijaal ha dhamaysteen bal mawday.
Okay, ku soco qacarjaalo.
Inaad in yar daqiiqada, Allah yakhliik. Marka inaad waxa si fiican baa u dhigtay, gud weeye. Weliba dee adigu waxaa tahay mujaahidkii, dee mujaahidiinta baa tahay. Wixii aynu soo marayna waynu soo ognahay. Marka inaynu had iyo jeer dhalinyarada aynu waa nino way ku fiican tahay. Marka inaad waxa weeye koley dee Muuse uu ka yar awood badan yahay xagga iyo Imaaraadka. Marka waxbaa iska jiraan, siyaasadda way jirtaa weligaba xusuusnaada. Si kasta ha noqoto, innaga maxay noo daray? Innaga waxa weeye waxayna inama khuseeyaan runtii markaynu nahay shicibka. Innaga waxayna khuseeyaa cadowga dibadda, ka guduhu iska dhamaanayaa, waa dadkeeni weeye oo ama waynu wada dubaynaa ama waynu wada noolaanaynaa. Wallaahi inaan qofna noolaanayn, qofna aanu saba aanu adduunka, ama waynu wada go'aynaa ama waynu wada soo wada baxaynaa. Waxaynu u badannahay imka si ay u socota arrimuhu inaynu dee dad maqanaysaa arrintooda gaarayo, insha Allah bidmillah, kana si fiican arrintu socota ay tahay. Marka imka dibadaha iyo wax walba adeegtid arrimuhu way fiican. Hadda imka Maraykankii waxaan leeyahay waa u sheegaya doctoorku, warar fiican baa ka soo baxaya. Marka laakiin waxaa inaga horeeya mashruuc adag baa nimaya inagu soo hor. Anigu waxaan qabaa meesha galbeedka dagaal inuu inaga soo socdo oo bariga dagaal inaga soo socdo oo madaaradeenii la oranayo Xamarka soo dhaadhaca oo layna oranayo muxuu ahaa fiisihii laynagu socodsiinayo oo dekadihii laynagu socodsiinayo. Waxaasoo dagaala ayaynu food inagu soo haya oo la doonaya inaynu kar ka dhammaano. Waxani waa iska meel dhow dhow iyo Muuse iyo Cabdiraxmaan baa ishaysta iyo waxani waa iska dhammaanayaan. Waad adiga arkay, qof walba intuu iska hadlo iska aamusaya. Waxaan dadkani way u dhasheen, dadka reer Soomaaliya way u dhasheen inay isnaqdiyaan, inay ismaagaan, inay iscanaantaan. Waxaan ilaa iyo wakaa Caliye iyo raggiyo deer dadkiina qolay waaweyn ilaa maalintii Somaliland la asaasay ilaa iyo maanta waynu isnaqdiyaynay. Hadal hadal xun baynu isku naanaa. Xataa dadka inala degan waa tay nagu maamaahi jireen. Odagii Ogeyslabe ee wasiirka difaaca ahaa, alla yarxam, ee dhintay, Cadani, wuxuu oran jiray: waa nin nimankan idoorka la yidhaahdo markaan hortii waagu beri waxay sarto kuwan galabta ma dhacaya fiid qoraxdu ma dhacaysaa. Haddana waxa wuxuu yidhi waxaa arkaa iyagoo wada qaylayo oo wada kala goosanayo oo iswada saamaxsay. Marka tan waa wadanka waa waxan waa lagaga dhaqmaa, inagu inaan u qaadanin dad ishaya. Marka waan ka baxay, ku soco bisunka.
Inaadeer, aad baan ku salaamaya, thank you, waad mahadsan tahay. Maasha Allah, waa ku salaamayaa iyo absolutely dad kasta.
Soo gaagaabiya bal, Caabi, Caabi shan
Caabin waa arkaa, Caabi anigaa soo qabtay. Caabin oo ku salaamaya inaad meeshiisaaban aanu saarnay maanta. Anigu haddaba wallaahi aydiyadaydii oo dhan waan bedel, waayo markaan anigu cadowga arko waxa weeyaan waan isbedelaa. Maanta waxaan arkayay meelo badan oo la doonayo in laysku diro reer Somaliland oo
Maalin walba waa tabtaa, every day waa tabtaa, maanta oo qura aragteen.
Waa Cabdiraxmaan la taageeraya, Muuse waa sidan. Midaan garanaya intuu soo saaray labadoodii ayuu halkan wuxuu ku leeyahay wuxuu yidhi horta Muuse been idiin sheegi maaye buu yidhi, aniga oo reer Puntland markaanu Muuse maqalno wuxuu yidhi inaanu qaxinin kurooday muudka galnadeer.
Waxa weeyaan inaanu qaxnaan ku dhowaan jirnay oo waxa weeyaan waa noogu ballan qaaday in halkaa laga quraacanayo mataqaanaa Garowe. Marka wuxuu yidhi inuu dhaco anagu habi baan ku nahay, laakiin iminka in sidaa lagu sameeyo oo mataqaanaa lagu eryado oo dee waxaan ku leeyahay oo ciidamada laga reebo. So wuxuu iska dhigaya markii hore Somaliland, markaasaa dadkii yaabeen oo yaa tahay, oo wuxuu yidhi anigu waxaan ahay dadka Somaliland support gareeya. Waxaan ku yidhi waryaha MJ-gaaga iska sheego, Somalilandna ma support garay, sidii cadowga Somaliland baa tahay. Marka anigu no matter imika saa laysu hayo, horta waa la heshiinayaa. Raggan waa raggii gacmaha is haystay ee isla ciidayay ee salaada ciidda meelkooda tukanayay. Waxaan mataqaanaa dhex cararayaana waxa weeyaan waa cadowgii Somaliland, waayo Somaliland baa imika lasoo dhex tegayba. Waxa loo baahan yahay dadka reer Somaliland, Yurub waxaa lagu ummaddu waxay isku ilaalisaa islaamaha gagaboobe iyo dadkaasaa intay daaqadaha fadhiistaan ka daawado dhaqdhaqaaqa ummadda. Dadkanu waxaa loo baahan yahay inaad adigu basaas caadiya noqoto, iyadoon lacag lagugu sin aad wadankaaga ilaashato oo aad garan karto qofka laba jeer hortaada maraa ee aanad hore u arki jirin, inaad ummadda inaad tiraadid marka saddexaad uu soo maro xaggaad ka timid yaad ahayd. Adigu noqo qofkii wadankaaga waardiyeyn lahaa. Waa lagugu soo duulay, cadow baa kugu soo duulay. Ninkii Maraykanka joogay ee odhan jiray mataqaana la odhan jiray caruurta yaryar buu kofsadaa, maanta isna tabtaas uu soo fadhiista. Marka imika way soo bateen oo meel baa lagu soo shiraa. Haddii dee dadkeenu ma oge e WhatsAppyay ku wada jiraan. Waxa aad arkaysa ee mataqaanaa kolba dhinac isaga keendhigay sidii jirjiroolaha. Marka maanta waxa weeyaan WhatsAppka waxaa looga soo sheegay in Somaliland layska horkeeno Cabdiraxmaan iyo Muuse iyo dadka dee dadka daciifa baa jiro oo mataqaanaa qabiil noloshoodu ku eedan tahay, qaarna magacay noo soo bedeshaan, qabiil bay sheegtaano. Waa dee waxaa inagu furuuqdii inagu dhex kortay ee waxa weeyaan cadowgii dee aad arkaysaa nafaqashta oo inagu soo noqnoqonaysa. Marka anigu waxaan oran lahaa wixii laga sheekeynayaa maanta ha noqdaan waxa weeyaan fiisihii iyo dib inoogu celiya iyo cadowga. Waanaad arkaysaan Donald Trump uu soo qaatay, wuxuu yidhi Soomaalida meesha waa in mataqaanaa laga saaro. Ba what kind of Soomaali buu ka saarayaa? Waa inay dadka reer Somaliland ku dagaalamaan, yidhahdaan anagu reer Somaliland baa la yidhaahdaa, Soomaaliyana dee dadka Soomaaliya loo yaqaano waxa weeyaan arrinkaa duldhig. Marka waxaynu u baahanay inaynu meel kasta ka dagaalano, meel kasta waa inaynu istaagno. Marka anigu waxaan leeyahay Somaliland haddaynaan cadowga meel uga soo wada jeesanin, marna inaga dhexdeena weeyaan, marna waxa weeyaan shisheeyaa weliga yaa lahay qof shisheeye.
Horta Hadeerto dadkani ilamay fahmine, waxaan islaa jaaniskaar ee Burco ha gaadeenoo caasimadan iyo reerahan isu muuqmuuqanaya aa kala xaggaa ila qabateen, aa kala dhex boodeeni.
Waka waka.
Hadeerta halka saasaan soo dhigay, waxaan idhi caasimadan maaragtay laysku eryanayo Kalaaba ila marteen.
Burco laga dhigo.
Wallaahi bilaahi caawa waxaan doonaya shaxdaasaan caawa soo dhigay.
Aad damaan ogeyn intaase anaaba kula Anaa kula duulinaya ee
Markaa soo koob, soo koob.
adoo
waxaan suga mujaahidow inaadeeraan kaaga baxe ee sugin yar inaadeero.
Kelmadda ma idhaahda.
Sug haa, waxa weeyaan anigu waan kugu raacsanahay haddii caasimadii ay noqotayba in lagu dhex wareero.
Jaaniskaas aynu ka faa'iidaysano.
Haa, Burco loo soo raraya. Annagu haddaan reer Burco nahay, waxaan nahay markasta dhex Somaliland, waanu ilaalinaa. Annaga dhinacayaga Somaliland nagama maro. Marka waxaan leenahay FIFA dee Burco horeba waxay u ahaan jirtay caasimade, caasimadeedii hala wareegtay, iyadaaba Etoobiya iyo Jabuuti waxaan oo dhan kasoo fogo, bartamaha Somaliland ku taalo oo ciidina aanay taaban karaynin. Aad baan idiin salaamaya.
Waaye caabi baa le, laakiin dee dable wallahi dablaa lahaa, laakiin caabi waa sii haye.
Waad sii doontaa
Hay hay.
Maasha Allah, wada yidhahda billi caleyk, ma Dhulbaanta ku dhalay mise Isaaqa xagga?
Ma aniga Dhulbahantahay dhalay inaad Isaaqu hadduu dhalay waan sidii inaan kudhibaan lahaaye.
Ilan waxaad dhiiggaagu aanu 100% ahayn.
Dee haya.
Waaye, haye haye.
Waa 100% mid waxaan igu jirin dee, waxaan igu jirin dhiiggaygu waa 100%. Dee ka fudud ee ay madaxyada isla dhacaysaan baan igu jirin moogta, inkastoo qoladaasiba
Okay, waaye.
Ilaah baa
haye haye, intaas.
Ya waxa islaama islaan iyo waxa ka maqli jiray ilaah markay yaabto maaragta ay tahay ilaah baa xaalog bay odhan jirtay moogta.
Ilaahay maxaal, ilaahay maxaal ku arko. Waxay caabdow, bal adigu 5 daqiiqaa tahay, dabla intaanan siinin.
Dee caawo anagu caawa waxaan doonaynaa inaan caasimadii aynu maarata u khalaaweyno.
Anna waan idinka baxee dee, habeen wanaagsan baan da idin leeyahay dhammaantiin.
Oo dee laakiin caasimadii adaa ila nagala joogay, caasimaddaanu doonayna caawa inaanu maaragtay imika farataagtaagan.
Dee waaban idinku gelbinay.
Ma nagu garab gelaysaan? Ile Burco waa la wada degaa, reer waliba waa degaaye.
Hareerahaanu iskala taaganay.
Midda kale inaa Hargeysana waxa nala barateen, haddii baydkay ka guuradaana waa nala barateenoo halkaa laftigeeda Jaanis noogu jira.
Allah, Allah. Allah. Mee taas waa kaftan. Maanta Hargeysa yaa ugu calaad?
Inaa haddana ayaan kasta waa nala
Dee dhegeyso, hoda daaraha ugu dhaadheer.
War anigu mid wax yar baan hadlayaa bal.
Maanta day waa sidaa weeyaane, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Waa inaadir waa.
Iyo arrintan anigu ka hadli maayo buuqyadan iyo waxaan socda. Ragga siyaasiyiinta ama arrimaha dowladda iyo dadka siyaasiyiintahina way isfahmayaan in madeeraya. Siyaasad ahaan marka loo eegana dee siyaasaddaa socoto waxbaa la karkarinaya. Marka halkan anigu kaga hadli maayo.
Caawa Haashim baan soo qabanaya, maxaa balaayo joogta ku soco.
Ha, halkan taa waxba kaga hadli maayo, taasi waa mid dhexdeena oo iska dhammaanaysaa.
Laakiin booskiisi anaa fadhiya.
Bismillaahi raxmaan raxiim, ma soo qabsanayo.
Dadkii baraha
Booska ilaa aan ka kaco soo qabsan maayo, ha ku daali.
Bismillaahi raxmaan.
Dadkii baraha bulshada joogana.
Tasbiixdana hoos u dhig weliga mar haddaad Haashin aragto.
Ha, waxaadaad soconaysaa waa miyir qabaanba. Kuwa lagu sheegayo inay xukuumadda taageeraan ayaaba soconaysa waa miyir qabaanba mararka qaarkood.
Oo caabi xaggee miyir qabka jooga? Qolkii kaa siiyaya miyaadan arag?
Dame kuwa moodo in waxaan leeyahay waxaabad socon karta waxaan ka wada waan
Qolkaasoo keliya maaha, waa 500 oo qol.
Maya, waxaan ka wada waan halmaamay kuwa cadhaysanaba iminka ama wax hadlaya ee mucaaradka iyaba soo waa miyir qabaan baan ka wadaa. Meelaha qaar waxaan ku arkaya waxaa laleeyahay hubkii iyo kaarayaashii iyo madaafiicdii iyo ayuu haystaaba, maxaa la yidhaahdaa, madaxweyneheenii hore.
Iyo bambo ina yaroo bamba sitana way la wareegayeen.
Maaha, waa fure wuxuu gacanta ku hayaa.
Furihiibaa bamba laga dhigay caawaba, adduunkiiba xitaa laynagu soo jeediyo, waxaa laleeyahay waa argagixisa ninkan ha la soo qabtaa laleeyahay xitaa.
Marka dee Maraykan
Haddaba
Ayaga shaambad isla dhacaya, dalka ay mas-uulka ka ahayeen bay shaambad la dhacayaan, waaba qoon nimanba.
Maraykankiina waad aragteen dee dadkii soo galootiga ahaa waatan habartan yare waashay. Waxa magaca Soomaalida ku hadlaba ama sitaba dee dabka gelisaba, waxaan kuli meel kasta hor dhigtay iyadoo dimuqraadiga afkiisa ku hadlaysa oo iyaguna meel kasta taagaan. Marka iminka yara waxay wadaanba sheeko kale wadaanoo dee reer Somaliland kolley way ka dagaalamayaane. Waxa Trump noo sheegayaba ee qolada noo sheegayaaba waa reer Somaliland bay taagan yihiin. Marka oo waxaasaa lala ordaya, marka dee waxa iyagaa la ordi jiro meelaha la
6-dii December miyaanay berri ahayn? Dadkii odhan jiray 6 December layna ictiraaf.
Oo berri waa 3 bishii.
10 cashaa ka hadhay waaraysaa iimaane.
Oo iimaanay sawdigii soo inaga isku markhaati furnee madaarkii yaa waa sidee?
Maxaynu isku markhaati furnaa?
Sawtii dowladda U diraarnay.
Arrintaa waxbaa idinka sii fogeynina.
Wallahi waa arrinteeda, arrintaa ha ku fogaanina, waa mara arrintaa ha ku fogaanina.
Oo horta Yaa.
Ma green baa? Maxaynu green isku markhaati furnaa?
Bees dowladdii aynu nidhi ictiraafka noo doono adduunka, wixii aynu diyaarinay aynu u dirnay, sawtii tiri halkee de ixtiraafku halkuu kasoo degay, albaabku kasoo degayayba qori baanu la taaganahay.
Ictiraafka mayadaa hadday 100 qori riday is hortaagi karto caalamka wate.
Iminka waxaad moodaa halkii qaladaadkaa yaree dhacay wax dhibaata inaguma dhicin oo alxamdulilah, laakiin qaladaadkaa yaree dhacay ee protocol xumada ah ee dhacay halkii hadal yaroo keliya oo arrintaasna intay baadhaan ay yidhaahdaan gacan dowladeed ku qabtaan, hadal wanaagsanna dadka ku odhan lahaayeen oo yaroo keliya bologisna.
Caafiyo Khadar Dhukur baa hadda soo qoray, ma aragtay?
Bologisna siin lahaayeen oo odhan lahaay arrinkaasi si qaldan buu
Ima ku soo qora wuxuu ku leeyahay inkastoo qaladkoo dhan Muuse Biixi lahaa, haddana waan ka raali gelinayaa.
Maya.
Wuu sii shidayaaba.
Maya, narrative bay wadaan iminka.
Oo aan ku arkay ilaa hadalkaasaan idiin wadaybe, hadalkaa ay ku ekeenan lahaayeen halkaa, dabeetana meesha haddii gacan kale ku jirtana dee ay baari lahaayeen oo baaritaankiisi ay eegi lahaayeen. Ayay iminka waxay curinayaan narrative kale oo ay leeyihiin Muuse Biixi iyo kooxda taageersaneed ama hawshan waday waxay uga jeedeen hadalkii Cabdicasiis baa la doonayaa in xagga kale loo rogo, la aamusiiyo, in dad la soo kiciyo, wax meel kale la ordayaanba. Wax garateen maaha. Marka ilmaha reyaal, anigu waxaan arkay dadaan miyir qabin baan arkay, dad caban baan arkay, dadaad moodo siyaasadaba inay ka aradayin baan arkay, oo aad mooddo haddaad wax weydiisana, maxaa la yidhaahdaa, aad moodayso isdifaaciya ku jirto oo aan si waaqiciya u hadlay. Marka arrimaha waxbaa ku fogaanina.
Caabiyo adaa ku jira, waxbay taagan yihiinba. Idinku qori lagu fiiqaad sheegaysaa in la dilay ahayd. Bal dadka kule imika meel aan qol waxay isku wada raacsan yihiin.
Waa dadka inaad dadka waxba lagama soo qaaday, dadkii inta waalan baa badan inaadeen ee hafta.
Dowladii dee dadkeena haystaa waalane, markaas ma wada waalnin. Maxaynu samaynaa? Dadkeena wuxu dhiibnay hadday waalan yihiin, yaa miyir qaba markaa?
Dee ma garanaya, waxaan ku uri anigu, maxaa la yidhaahdaa, dadkan balaayo baas baa saas u dhex boodaysa, aynu horeba kala garan lahayn. Marka ilmaada reyaal, bal afkiina iyo aadinkiina alla ilaaliyo, wixii wanaagsanna laga hadlo.
Caabi oo iminka buug baa la qorayaa laleeyahay dowladdii Garba Chicken. Ma maqasha? Bal waxaynu ku darsanay inaguna.
Yaa qoraya buugga?
Maadaa bilaabay.
Ma nashqadii bay iga xaday sonigii maalin hore idhi waan soo bandhigayaaba.
Magacaanu ku caawinaynaa Garba Chicken.
Intee naga daayay?
Hadda waa isbedelay, waa tii madaxweynaha.
Maasha, maxaan ku dhahaa, maadaa ugu horreeya.
Qaado, qaado, bal qaado inankaa dable, bal dabla adigu adiga dega sug, dablan sidee dablow, soo dhawow dablow.
Anna bal marka dambe isii.
Dabayl baa la yidhaahdaa, dabayl.
Dabayl maaha, dable.
Maanaa eegaba, waxa waan iska idhaahdaaba, waxa hadalka markii hore ay igu dambeysay, berigii hore magaca loo jeedo waa dabayl.
In yar, in yar kabacdi qofkiga horreysiiya labaad.
Ay, ku soco, ku soco. Ma hadalka waxa imika waxaan maaragtay magaca anaan eeginba, qofkii baan wax iskaga yeedha hadda ilaahay igu ogyahay.
Hay, maanaa ku socda?
Ha, ku soco garine.
Ha, maasha Allah, waan idin salaamay dhammaantiin. In ilmaadeerayaalow, dee adduunkii yacni waynu yaabano, afkeena saa qacanta.
Caawa war baan doonaa, warar wacan baa caawa jira baa la yidhi, war baan u baahanay wallahi caawa. Waryaa war noo keena caawa.
Oo maxaa war la keeni? Sawtan maaha in meeshii yareyd hadda dee inagunba, maasha Allah, dee ma halkanaynu foosta maran dhaaminaa?
Inaadan waxba male, waxoodaa waynu ka gaadhnaa, iyaguba intaas isleen ka gaadhsiiyo oo dunida waale eh, laakiin inaadan iyagoo sidaa waxu waalaya afka layska soo gelinaya.
De haye inaadeer, waa tanoo meesheenii yarayd, meeshaad aragtaba xaggii galbeedka waa adiga arka waxa ka dhacaya. Waynagan arkayna cadowgiyo wada soo maxaan ku ilkaha soo wada soofaystay oo midyaha soo wada soofaystay. Dowladeenina hurdadaasay ku jirtaa walaal, waxaba iska eegaysaa odaygaa wadankiyo dalkiyo adduunkaba u keenay yiri hooya oo na maamulo. Bal aayar bal waay kana maxaynu samaynaa intii cadowga ay eegi lahayd? Imika galbeedka waxa ka dhacaya waa adiga arkaya.
Vitamin D cuna, vitamin D cuna oo sida dowladda dad qaba u noqdo oo aan kululayn oo hurdadu ha idinku badnaato.
Oo marka aynu inagoo hurdaha laynoo yimaado.
Ma seexda, seexda. Eeg, dadka reer Somaliland dad baa tihiin hurdala.
Adigana marka ninkii bay kusoo gaadhsiiyeen waxoogaabay ku
Hurda la'aan baa idin wada hayso.
Adigana waxoogaa kan inay ku siiyeen oo waxay ku yidhaahdeen seexi soo maseexay ku yidhaahdeen.
Anigana waa in maaragtay waxay guraan fitamiinka dadku ha qaato, ha seexde. Dadkan waa dad kululoo qudradda cuna, qudradda iyo caanaha yoogadka ah iyo ku soco.
Ilmaadeerayaalow, intaad waxaan iska daysaan in inta kaftanka markaynu ka baxno, wadankii khatar buu ku sugan yahay. Dee talaa loo baahan yahay, talaa loo baahan yaho. Waynagaa arkayna muraayadii caalamku inaga daawanayay in la leeyahay in weji xumo laga yani wax la tusayo, xumaan la tusayo. Waynagaa arkayna waxa dhacaya, waynagaa arkayna in afarta koonaba la inaga soo gelayo, waynagaa arkayna inaan wadankeeni tegi karayn oo loo saxiixayo weliba maxaan ku dhahday iibso, inagana la ina leeyahay tegina, kuwanaaba nawaalay horta wadanka oo udahaye, kuwana albaabada ku xidha oyaana imaninba, inta yaree meesha joogtana aanu ku duwano.
Oo xagna abaarta, xagna sixir bar, xagna dagaal aanu kaga furno. Maxaan samaynaa marka? Waar talaynu u baahannahay, meeshaan ka kacno, wadanka aan bambaadsano oynu inteena kale dee ha loo kaco wadanka. Wadanka waa khatar buu ku jiraa. Waxay dowladda wada khuuranaysaa. Bal imika in adeer hadduu bal hadda eeg iyagiiba albaabada garaacaya, na macaaradahay kaale wax nagu samey. Bal qalad weyn baa dhacaye oo nin dhan oo madaxweyne oo wadankan maamulayay ayaa la arkaya wixii lagu sameynayay. Iimaanay gal markaa eeg hadda in adeer hadduu xataa isagu garan waayey, ma wax u tagaa la waayo? Odaygan hurdada intuu kasoo toosiyo yidhaahda waa isa soo taagoo halkanoo wixii dhacay qalad baa ahda, wadanka inoo dejiyo, wax kasta waa la hagaajinaya inuu yidhaahdo, miyaanay ahayn in adeer? Intuu isa soo taago inuu yidhaahdo qalad baa dhacaye, dalkiiyo dadkaba inoo dejiya, wax kasta waa la intaasun muu yidhaahda in adeer? Waa la yaaban yahay. Isagii hadduusan garan waayo iyo malkaaf galay miyaa, maxaanku idhaahdaa, inta kale waxgaradkii kale may waayeen wax dee u tagoo yidhaahda war waxaan iska qabo, dowladna ma haysideen, waxaan aad diratay iska qabo oo dee yaa lagugu duminine, bal soo baxo ummadda la hadal oo reer Boorame la hadal. Oo imika haddana dhalinyaradii Boorama xalka waa kuwa mudaharaadii ilaa xalay wuu xidhxidhay. Muxuu u xidhxidhayaa dee dhalinyaro iska hadlaysa? Xarig buu afka gartay, ma qofaa xarig wax lagu yeeli karaa? Naa waxaan meesha ka socda waxbaa ka socdee. Waxaynu u baahannahay talaynu dalkeena saynu u badbaadinayn iyaan u baahannahay. Dadka waxgaradka, inteena waxgaradka wadankii, anugu cabsi weyn baan qabaa. Ha loo kaco, ha loo kaco. Wallaahi kelmadii uu maanta lahaa, uu lahaa, maxaan ku idhaahdaaye, ii sheeg, odaygii yaraa maxaa magaciisii, Buuni uu lahaa, wuxuu yidhi kelmad dadku si dhayaldhayalay u leeyihin, laakiinse kelmad yacni aan anigu maanta si kaleba u dareem werwer luus jiray. Wuxuu yidhi wasiirkii intuu eegay duuristii hawada madaxweynuhu ayuu yidhi wuxuu arkay in wax ka koreeya, yani in meel kale laga hogaaminayu arkay. Markaasuu yidhi in hadday culays tahay anuu sanadkii hal mar baan baxaaye, dee meel kale waan kasoo degi karaaye, in waddanka inoo ilaaliya, yani dhibaatay nagu dhicin haddaabay dhibaato tahay intaasi. Bal hadda eeg meesha, yani ilaali. Wuxuu arkay in wax ka koreeya uu jiraanuu ka yara khalkhalsan yahayba. Ninkii raalli gelinaya khalkhalsanaaya uu isagii dejinayay ayaa hadhow haddana la yidhi been sheegoo meel fadhiiso oo been cad ku hadal. Naa meeshan waa meel wareertay oo qoladan wax ismoodayaan wali walaal inay buurtii fadhiyaan, inay dowlad oo loo dhib.
Grine, ma dhici kartaa inaadeer Buuni laftigiisu inuu Buuni laftigiisu hadalkaas haddii beydikee aan madaxweynuhu odhanay, isaga laftigiisu waa yar xaalad abuur uu samaynayo?
Waxba ma samaynayo, kumuu hadle, yani dee wax xumaanbaba muu keenin, isagu muu odhani. Wuxuu waabu dejinaya, wuxuu lahaa haddii wuxuu arkay inay dee inuu khalkhalsan yahay ninkana waabaynu u jeednaa meel kale laga soo amray. Waynu ma waxbaa qarsoon inaadeer? Soo inagaan arkaynaa in meel kale wax ka socdaan oo meel kale laga amrayo oo wax kale socdaan, soo inagaan arkaynaa. Intaasunbuu isaguna sheego. Dee wuxuu arkay ninkii waxa lagu leeyahay kan, maxaan ku dhahdaa, wasiirkani markan uu u tegay madaxweynaha wax kasta waan dhamaynaya, qaladka wuu dhacay uu lahaa. Hadhow markuu madaxweyne baxayna been cad buu la soo fadhiista. Markaasoo inagan arkayna inaynu wax qaldan yihiin. Intaasunbuu arko in meelo kale wax ka socdaan buu arko. Dee dalkiiyo dadka u naxayaa madaxweynuhu. Buuni muxuu sheegi karaa wax in wadanka loo naxayo? Labada kii shalay badbaadiyeyna uu ahaa
Waxaan ka wadaa, eeg, waxaan ka wadaa inagu maadaama aynan madaxweynaheenii hore Muuse Bixi aynan hadalka ka maqal, ma dhici kartaa Buuni laftigiisu arrin isaga laftigiisu waa yara xaalad abuur? Ma dhici kartaa? Inagu madaxweynihii wuxuu soo qorayna maynu arag.
Eeg in adeer ma qorayo.
Buuni baa inagu yidhi meel
Eeg hadda eeg adeer, wuxuu soo qorayo ma jiro. Wuxuu markii eeg, yacni ma aha arrin dee shir loo qabanayo, la qorayo, laga hadlayo.
Afhayeenka Muuse muu ahayna, Buuni wuxuu ahaa afhayeenka Xisbigii Kulmiye uu ahaan jiray.
Dhegayso inaadeer, waxba reer Kulmiyow, waxba ha kala gurin, Kulmiye waa Kulmiye.
Mee Qof baa soo qoray dee, dabeedna qof baa soo qoray de.
Eeg hadda muu inaadeer dee wax maxaan ku dhaha lasoo qoraayo madaxweynuhu dee uu shir ka qabanayay maaha, laakiinse waa eeg hadda markaad si wax u eegtid, siduu u sheegayay markaad u eegtid, wuxuu yidhi wasiirkii duulistii hawada wuxuu arkay baxsanoo de yaanu aragnoo dee aad aragtid inuu baragshar haysto. Markaasaa madaxweyne wuxuu ku yidhi dee adeer isdejiya oo waxba maahee, wadankii dalkiiyo dalkaba inoo ilaaliya. Haddii ay dhib tahay inaan anigu dee dhoofo, sanadkii hal mar baan dhoofaaye, dee meel kaleba waan ka bixiye. Hadda balag yacnihii wuxuu arkay baragsharkan haysta wax maxaan ku dhahdaa wasiirkan inuu haysto, waxa inoo kelmadaana inooga markhaati furaysaa inuu kabacdi markuu madaxweynihii baxay ninkii waxanba waan dejinayaayo waa kanoo qalad bay ahayd oo lahaa, inuu haddana dabadi markuu madaxweynihii baxay intuu soo fadhiistay been cad inoo sheegay waxaan jirin lanooma soo sheegin. Maxay innagana halkan ka dhegaysanayna inuu madaxweynuhu berri baxayo? Meela habeenkii habeenkaa ka horreeyey qololkoogaa lagu hadalhayo lalahaa askar ha loo dhigo. Wallaahi tabtaasaa noo ogeyn in 100 baa la dhigay, tabtaasaa lagu lahaa, tabtaasaa baraha bulshada laga lahaa inaadeen 100 askar baa la dhigayoo beriirkii wuu ba'ay, ha la dilo, tabtaasay ulahaayeen. Marka waa qorshe la sii dhigay waxani. Ilaahay baana ina badbaadiyey. Muusena waa kaasoo intuu soo baxay waxaa la rabay intay eeg hadda toos uma dili karaan, kuma dhufan karaan, laakiinse waxaa la rabay markay kuwan ridaan askartan ilaalinaysa madaxweynuhuna ayaguna jawaabaan, hadhow loo hoos raaciyo. Laakiinse dee waa nin military ahoo wakaa wixiiba dandamiye, kuwiisiina indhaha ku dhuftay, yidhi car dhaqaaqa, aayarna wadadaa maray. Marka xalay waxaynu ku badbaadnay shalay Ilaahay amarkii kasakowna Muuse Biixi ayaa ina badbaadiyo, ina kala badbaadiyo ceebtaa iyo wax inagala baxsaday, yacni magaxumadaas iyo muraayadii maxaan ku idhaahdaa waddanka oo yacni dee Ilaahay ina badbaadiyey. Iyagu laakiinse taala may dhigan, waxaase kasii liita odayga kiyoo dal iyo dib maxaan ku dhahdaa ummadii oo dhani anfariir ku noqotay saa u haysato, odayga hurda een weli malaha maqalba amaaba maqalba walaal ayaa yaab leh. Kuwan maxaan ku dhahdaa dowladdana inay ka muuqato yacnihii ma wax layaala waxay og yihiin ee maamul ah ee dowlad ah, dadaan u diyaar ahayn iyo dad meel kale maxaan ku rahdaa ka tuumba ugaga jirto oo wax kale raadinaya. Intaasaa dalkeenni haysta, dad aan dowladnimo u bilaabnayn oo say buurta u fuushanaayeen ee weligood wax kale waxaan jirin loogu shubayey, waxbaa laydidiiday, waxbaa kana, waxbaa kana, gebigoogaba qalbigu qallafsanaaye wax kale ka buuxay. Cuqdadiibay la fadhiyaan meesha, in cuqdadaysan iyo in meelo kale laga shidaalinayo. Dalkii dadkaasaa haysta. In adeere ma badbaadsan karnaa inteena reer Somalilanity hadal yaynu ku jirin?
Inaadeer Greenay, eeg, ma run baynu isu sheegnaa mise been? Inagu TikTok waxba kama badbaadin karno, laakiin halkan waynu ka hadli karaa, waxaynu odhan karaa waxbaa qaldan, waxa qaldan ha la saxo. Dalku wuxuu leeyahay, eeg hadda, runta haddaynu isu sheegno, had iyo gooraale, eeg, wax qaldani way jiraan, yes, wax qaldani way jiraan, laakiin waxaad moodaa qolada markaa mucaaradka in qaladku u muuqdo, qolada joogtaana ay sacabka inoogu garaacaan, waa sax. Laakiin waddanka waxa jooga dad aan inteena innaga waxa laga yaabaa inteenan TikToka ka hadlaysaa, both of them qur baynu joognaa. Dadkii waddankii noo joogay ee ku dhaqnaa ee cunayay ee nabadda ilaashanayay ee suldaan iyo caaqil iyo midaan suldaanba iyo ganacsato iyo aqoon-yahan iyo culimo lahaa ha badbaadiyeen dalka wixii ka qaldan. Wixii halkaa ka dhacayna innaga waxba buunbuuninteedu ina tari maysay, qalad bay ahayd. Qaladkoodii inay saxaan unbaa looga baahan yahay. Dadkan baraha bulshada ka hadlaya ee aad moodo in la yidhi soo dumiyo dalka usoo laalaabana, aniga waxay la tahay shalay wixii la qalday Maantana inaynan yacni aynan ku qiimaynin oo odhan shalay maadaama ay saa u hadlayeen inana aynu maanta saa u hadalno. Naabal degmay soo qabso, caawarar baa jira baa layidhi. Shalay saasay u hadleen, maantana sidan ee aynu siday shalay u hadlayeen aynu maantana ula hadlo. Waa aniga aragtidayda. Sababtu tahay
Oo maasha Allah, inaadeer say u hadlayeen inagu maynu hadalnaa? Ilaa shalay kuwii lala hadlaynu inagu nahaye.
Maya.
Ma sidii baynu u hadalnaa?
Inaadeer, maya, eeg, maya, waxaa jira, eeg, hadda anigu mar horena hadalkaa waan idhi, waxaa jira dad reernimo dowladdan ku taageerayay, markii horena reernimo kula socday, iminkadan laftigeeda reernimo kula socda, laakiin laga yaabay in meel kale ay dhinaca kale majarafada ciidda uga tuurayaan, dowlado kale u adeegayaan, mucaaradnimadii lagaga faa'iidaystay, haddii bidikay ay dowlado kale u shaqaynayaan. Iminka qolalka aynu naqaanay hadda aan hadeer inta yar idinka dhegaysinay wixii laga shubayay, ma waxay idinla tahay Cabdiraxmaan iyo dowladda joogtay maanta u danaynaya? Maya, uma danaynaya. Marka aniga waxay ila tahay, war wixii sidaynu waxu moodaynana ee wax qalad shalay wuu dhaca.
Maan joogin. Qolkeed shiday.
Aga islaanta kaasiyey qolkeeda aad moodo dee in dad waalan isugu yimaada dee iyadaba maaha, waa ka caaqilka, waa ka bahal. Shalay qaar baa waxda car xabad rida reer hebelow car bal hadda kuwii xukuumadda sheeganaya haa reer ahaan baan ku taageerayna markay saa leeyihiin Dulsaartay.
Aad iyo aad.
Marka ilmaade reelow dadkaa iska wareersan ee odaygana meesha ku dulduminaya. Anigu eeg, hadda Soomaalida waxaa ninka ugu isha dheerba ugu ayaan daran, wallaahi la iimana waaxiyoodo. Hadda eeg, hadda waan waxa soo socdana anigu waan sheegaa, waan gartaa. Bal maamul goboleed kada ayay qaateen. Degmay soo bal soo qabso, warar badan oo cusub baaba jiraa lala caawe.
Inaadeeray, anaa degaya, anaa degaya. Inaadeeray, yara suga in yaraan ku
Waan ku wallaahi beri horaan anigu waxaan idhi cidda mucaaradda Cabdiraxmaan waxa ugu xoreynaysa Garxajis, iminkana cidda ku duminaysa iyadan cid kaleba ugu tegin Cabdiraxmaan waa reerkiisa.
Baa inaadeer hadhow marka adaa ku inaadeer maxaan ku dhaha, maasha Allah, shalay toole wixii
Marka inaadeer hadalka waxaan doonaya degmana inay inantaasaan laba kelmadood sin inaan waan kuu soo celin doono. Degmaan doonaya inaan qol u banaanaado moogta.
Hay, intaa intaa kaliya inaadeer iga jawaab.
Anaa degaya aniga, in yar yara
Eeg hadda, shalay toole waxaa la ina lahaa intaasoo sano reer baa loo diidanaa 94-kii hooya baynu nidhi. Dee maanta marka iyagu iska ridaan haddana iyagii mucaaradaanay dumiyaan.
Inaadeer waa nimaan u danaynay, inaar waa nimaan cidna u danaynaynin oo isagu meel kale lacag ka qaata. Markaa Cabdiraxmaanna una danayn maayo, qabiilna ma yaqaano, Somalilandna inuu cagaha ugu dhufto rabaa. Inaadeer saamiyey, bal soo daayo, ku dhaqso inaadeer, inan baan doonaya inaan soo qabte.
Horta inaadeer shalay wixii halkaa ka dhacay wax oo maaha loo adkeysan kara ma ahayn. Wallaahi bilaahi, adduunyada dadkuba inagay nala yaabanaayeen. Lama arag madaxweyne hore oo intuu lugeeyey lug ku tegay madaarka. Meeshuu kasoo lugeeyey meesha madaarka waa mastaafo aad u kala fog weeyaan. Adduunkaynu ku ceebownay, waxaasna waa qabyaalad iyo qurun weeyaan. Ninkii qoriga ridaa nin dhulka taagan buu ahaa, nin gaari ku jira mu ahayn, waata loo jeeday. Dee dowladii Cabdiraxmaan Ciro anigu dadka taageersan baan ku jiray, laakiin maanta waxay wato dee wax indhaha caalamka ka dedan ma aha. Waa ceebownay shalay. Reerkii Subeer Awal waxay dhaheen waxaanu iska uruurinaynaa jabhad, waanu isdifaacaynaa bay dhaheen, maalkaygaa loo socdaa. Waa runtood. Anigu madaxweynaha shalay wallaahi aniga madaxweyne, anigu wallaahi Subeer Awal ma ihi, Ilaahay magacii ma ihi, laakiin wixii shalay halkaa ka dhacay wax ceeba
Inaadeer, idinka laftigiin eeg hadda, idinka laftigiin imaqa maya idinka laftigiin waxaa ha ku sheekaynin oo habboon Subeer Awal Somaliland iyaga Somaliland.
Maya. Maya, Wixii halkaa ka dhacay wax ceeba bay ahaayeen. Adduunyada madaxweynuhu hadduu idhaahdo maanta waxaan soo maraya suuqa Waaheen Hargeysa, jidkaa dheer, waa in loo baneeya maalinkuu ibana oo soo maray maalinka ka horreysay la baneeyo weeyaan. Waa in salaanta loo taagaa madaxweynayaashii hore. Madaxweynaha xilka ka tegay dhayal dhayal maha inaadeer. Hadda ma fahantay? Shalay ceebbaa halkaa ka dhacday. Madaxweynihina raaligelin kamuu soo bixin, xaali boolashis midna kama soo
Inaan maba garanayaane, waad mahadsantahay. Inan baan soo qabanayaan doonayo inayna idhaafine.
Ninkii Ciro la odhan jiray laba maalinkii kursiga raadinayay iyo maalinka codka la tirinayay si qurux badan buu u hadlay. Laba maalin oo isku xigta meel dambe ka hadlaayo iyo maxay hayto khudbad dambe oo qurux badan uu soo jeediyay anigu ma ku arag. Dee qof kastaa markuu dowladda galo hoostaas unbuu ka rugaayo, meelu mariyo waa la waaya. Marka anigu ma fahmin sheekada madaxweynahan. Haddii xalish boolshiis laga soo bixin waayo wixii halkaa ka dhacaa, dee waxa yaa loo garaabo reerkaas, because madaxweyne dhan oo sharaf iyo cis iyo karaamo leh may qurux badnayn shalay saas loola dhaqmo.
Mee wixii dhacay wax wacan ma ahayn, Cid ka raallina ma jirto.
Waa sida karaankayga. Waxa soo raaligeliyana ma jiraan, ayagii baa isla sii saxsan, ayagii baaba ayagii baaba isla sii saxsan.
Waadna inan baan doonaya inaan soo qabtee, bal please, waa booska ugu yar baahan.
Maya inaadeer, waan degaya aniga, waan degayaa, laakiin xalay boolshaas laga soo bixiyo.
Inaan inagu waynu leenahay wixii dhacay qalad.
Waxay waxaana ku dhaqmaysa Somalilandarku haddii kale Somaliland la walwada leeyahay ma jirto.
Isdhegaysta.
Maxaan ku maqlaa? Inan baa hadlaysa, dadku qof waliba hadalka cudoon inuu iska
Maya, inaadeer, anigu wallahi billahi inaan reer ku taageerin, laakiin waxaan ku taageeraya madaxweynihiisa.
Inaadan Anaaba kule qalad bay ahayd, wax ma maqlaysaa? Annagaaba kule qalad bay ahayd.
Dee khaladkii yaa apologies ka bixiyey? Yaa apologies ka bixiyey?
Dee haddaynan ka bixin, maxaynu qaban karnaa inagu?
Waa dad baasoo qabyaalad iyo qarmuun ku wada hoos huursan yihiin baynu nahay.
Markaaba xaalad abuur baa tahay imika adigu.
Maya, anigu ma wadin, anigu waxaan leeyahay reerkaasi yaa kasoo hadlaan madaxweynaha xaali apologiesna kasoo bixiyaan.
Bes way dhamaatay, naga daa haddaba sheekada
Maya ee
Sidoo waa lagu kala guuraya.
Maya, waxba la kala guuri maayo.
Reerkaasaa baan soo dagaalamay.
Naga daaya hagahana tumaysaan, subxaan Allah, xilla kala guurayaa ma jirin.
Kasoo jeesanaya. Wallahi waa la kala guray.
Wax kala guuraya ma jiro.
Madaxweyne dhan oo xagee lagu arkay lugayla halaha adigayga
Kala guurayna, naga daaya xaalad abuur.
Waan hoos baan u dhigay, degmaan soo qabanaya, hoos baan u dhigay.
Ilaahay ka baqo. Dadka maxaa ka khaldan horta?
Bal iminka degma way idhaaftay, ka waran intaan lahaa degma idhaafaysa. Alla dadka dhib badan. Anigu waxaan jecelay qofaan xigmadiisa wax ka kororsanayo. Degma idhaaftay, war bal.